Assalaamu calaykum. Calaykum wassalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Soomaali Galbeed iyo reer Dulmadiid iyo inta nabadda jecel iyo inta jecel xorriyadda, waana salaamay. Hadallada dadku ku hadlaan way fara badan yihiin, laakiin waxaan anu ka hadlaya waxyaala aad ku qoslaysid ood yaabaysid markaad aad aragtid. Qaxitaankii dadku ay qaxeen iyo dadkii magaalada qaxiyey oo qaarkood ku soo noqonayaan, ku soo noqdaana, laakiin waxay ugu soo noqdaan dadkay dhameeyeen, dadkay baabiyeen inay ku soo noqdaan. Anigu kuma soo noqdeen wax haddaan dembiye noocaasa galo. Qaarkood waxay ka sheekeynayaan ree hebel baan nahay, ree hebel baan nahay. War waxaana ree hebel baan nahay iyo ree hebel baan nahay iyo annagaa badan iyo annagaa yar dadka ku shaqaynaya. De hadday badan yihiin, maxay wax u qabsan waayeen? Meesha powerka iyagaa hayay, iyagaa dadka leynayey, iyagaa isleynayey, iyaa magaxumada noogu soo reebay, iyagaa dhibta oo dhan geystay. Waa inay xishoodaan, waa inay wax gartaan, waa inay aqli yeeshaan, waa inay isku tagaan, waa inay tashadaan. Say hadallada aan maqlayno ilaa Kismaayo, oday xunoo jabhadaan jiro halkan aan Addisaba ku xidhnaan jiray oo Gabre kuwii Tigraaga ay geeyeen Kismaayo ay Soomaalida ku qasbeen. Af Soomaali afanayn ma yaqaano, mana waxbana waxba ma yaqaano, absolutely wuxuu garanaya ma jiro. Halkan Addisaba yimid, kursiga annagaa lo ree hebela. War ma Soomaali weyntii intaa laakayd? Qofka bini-aadmi hadduuna xishoonaynin waa mushkilad weeyaan. Dad aan xishoonaynin oo hungurur u socda, iyagiibaa ilaa maanta wixii isleynayay isku dullaantaynayay aan hore loo arkan iyagaa hayan, mana xishoonayaan, mana maqlayaan, ismana yaqaaniin iyagu dhexdooda. Been bay dadkan u sheegayaan, beenna wax kasta u sheegayaan. War gaas baan leenahay, war gaaska qaato, halkaa la fadhiya oo taga oo gaaska iibsada oo inagu yeesha oo ku dagaaltama. Ma rabno gaas annagu, batrool baan leenahay. War haddaad dhulkiinu batrool leeyihin, go halkaana taga, isku taga, inagu tashada, wax noqda, annagana aan kala go'no. Ma rabno inaan wax nila yeelano. Ma tihiin dad la hogaamin karo, dad wax maqli kara maaha. Habeen iyo dharaar Oromaa tihiin, Oromaa tihiin. War Oromada habeen iyo dharaar baad usoo dustiin, dadkaad caysiin baad habeen iyo dharaar usoo dustiin, kaina u sarreeya, kiina hooseeya, waa la nila yaqaanaa sheekadiina. Mana xishootaan, hungurin baa ini wada. Baleeg, nin aan aqli iyo aqoon midna lahayn yaa Kismaayo xukuma. Hadda wax alli wuxuu garanaya ma jiro. Shirkii Bruxelles lagu tag yaa la sabay, gaaladii baa sabaysay. Fadhiiso, halkan soo gal. Wada waa nin wuxuu ku tagay siyaasadna kuma tegin, aqoon kuma tegin, nin Axmaara intuu kaxeeye geeye meesha. Waana waxaana ka mid yahay dadka tolkii leynayay. Wixii idaacadaha ka socday iyo wixii aan dhibeen aragnay dadkii loo geysanayay. Hadday nasab yihiin ay wax garanayaan, maxay kelmaddan ay sheeganayaan? Waddan Ogaadeen la yidhaahdo ma jiro, mana jiri doono. Magaca waa Soomaali Galbeed. 10,000 oo sannadood ilaa wixii waxa weeyaan, wax been inaa laisku sheega maaha, inaa been laisku sheega maaha. Waa inay dadku wanaag ka shaqeeyaan. Wanaaggu muxuu yahay? Dadku haddii ay marka waxa weeyaan ismali saasi. Marka waxa weeyaan nin dhan baa intuu soo socdo halkaa imanaya. War Soomaali ma Soomaali weyn oo dhan baad adigu mateli kartaa oo adigu wax u sheegi kartaa? Dadka Soomaalida ka mid noqo, laynka soo gal. Waxaad doonaysid dadka la calan beenbeena oo qabiilay sitaan. War ma calan qabiil? Annagu meeshan nin Ingiriis oo Soomaalida kala qaybinayaa sameeyey sidan waxa loogu talagalay. Hadday wax garanayaan weeyaan, hadday wax garanayaan anu ma garanayo. Dadka sheeganaya aqoon baa leenahay, iskuullaan tagnay, waxbaan baranay, dadkooga ha ka dhaadhiciyaan waxaa jira. Runtana waan ilii sheegi.
Beenna lii sheegi maayo, wallahi dhibtii hore nilii geystay inay dad kale inii geysan doonaan. Ee waxa weeyaan Soomaalinimada aad rabtaan waa tu nuuc ma ah. Calan baad la soo ordaysaan, dad baad leedihiin Oromaad tihiin. War Oromadu annagu 27,000 bay naga dileen. 27-ka annagaa u jilibdhan Oromadan iyo meeshan aad ku raaxaysanayso annaga u dhimanay. Inaad xishootid weeyaan. 1915kii, 1917kii waxaa ku dhintay 27,000 oo Jidwaaqaa ku dhintay. Waxaa sheegaysaan orodo historyga akriso, taariikhda noqda, iskuullaad dhigateen, akriso taariikhda. Taariikhda haddaad garanaynin meeshani aad ku ooyeysaan, dee meel samaysta oo taga haddaad aqli leedihiin. Meel aad leedihiin oo samaysa. War ceel biya laga cabo ma qodan kartaan. Waan badannahay, haddaad badan yihiin oro ceel qofta biyahaad ka cabtin. Weligiin ahraad iyo dhibtoon bayna haysatay iyo qaxootinimo. Kiina isku dhigta iyo kiina geelka jira waa isku fikrad, mana xishoonaysiin. Waxaa habeen dharaar calan xun baa sidatiin. War dadkan annagu ixtiraamayna baan ka yaabnay, qolo un bay ka shaqaynayaan. War tolkiin baad damayseen oo iniga islaaya. Dad sideed dad ugu talin kartaan? Inigu tashada. Haddaad qabyaalad iyo riwaayadda aad ka bixi weydeen, inigu wax noqda, inigu wala hadla, inigu heshiiya. Meel aad tagtaan oo khayr yeelatay oo lagu guulaysta ma jiro. Anigu waxaan garan laayahay raggiinan aan xishoonaynin. Nin Xabashi eeg, intii dhaba Xabashi baa ina keentay. Midna waxa midna halkaana waxa gay Gabre, kana Gabre unba keenay. Labadaba cid kale mayna keenin. Midna jeel baa laga soo saaray intay xidheen jeel to the president Kismaayo. What the hell you talking about? Oo wax alliya wuxuu geeranayna u jirin, aqlina mal. War beenaale ma iyo run baan ku sheegaya. Inigu tashada, inigaa isdilaya, inigaa isku tullaantaynaya. Lama arkin iniga hortiid dad dadkoogi laynaya, dad dadkoogi dilaya iniga hortiid adduunka laguma arkin. Xishooda oo na ixtiraama oo Soomaaliyay wax noo qabta dha oo na fahamsiiya oo dariiqa nii jeexno oo na daba socda. Inigu waxba ma qabsan kartaan, waxna ma tihiin. Cali Shucaac, odayga Cali Shucaac baa saa inii sheegay. Nin wax garanaya unba wax inii sheegi oo geesiya, cid kale waxba inii sheegi mayso. Been baad isku wala sheegtaan. Dadkiinii baad damayseen, maatidiinii baad disheen, carruurtiinii baad layseen, dumar. War ma taariikhda xageed ka aragtay Soomaalida inan yaroo gabar yaroo 14 jira ka soo qaadaya adhigeegidoo jirto ood jeelaad ku ridaan ood ku kubsateen? Waxaad weliba waxaad doonaysaan. Waryaada xishooda, aamusa, aamusa oo waxba sheegi maysaan. Meesha tan inigu aad oo meesha annaga usoo dhimanay. Inigu intaad isdilayseen, annagu meesha annagaa xoranay, Soomaaliya o dhan u xoranay. Soomaalinimadana waan jecel lahay, any Soomaali inuu wax xukumana oo daba joogsana oo aqli leh. Iniga hadda inii sheegayaaba, I tell you hadda run, true true. Soomaalina maqla, reerkaas waa reer dhib badan, waa reer iyagu isdila, waa reer hunguri, iyaga un inay wax cunaan doonay iyaga un. Waxa weeyaan ma suurtagal ma aha. Place nima hayna, meel nima hayna. Oromaad nagu sheegtaan. War annagu waddanka Oromo annaga la dagaaltanay, Ilaahayna wuu ogyahay taariikhda. Taariikhna de garan maysaan. Kiina iskuulka dhigtay iyo kiina ree hebel ree. War maxaa sheegaysaan? Cabdulla Cabdulla, dadkiinii baad cunteen, gamaad ka dhigteen oo taariikhda adduunka waxaad ka gasheen. Maxaa la yidhaahdaa? Cannibal. Cannibal waxaa la yidhahdaa dadka dadka cuna ee cuntada ka dhigta. You are the cannibal. Dad badan oo fiican way nagu jiraan, laakiin dadkiina dadka xun baa badan, dadkiina xun baa badan oo aqli iyo aqoon mida lahayn. Iniga aqoon sheeganaya ayuu mid jaahilaan lii keenaya. Ma saasaad inigu ka yeelaysaan? Fulayaanla waa tihiin, waxbana iskama celin kartaan. Maxaa fulaa tihiin? Xishood maaha, wuu runtaa inii sheegaya. Sayid Cabdulle Xasan, geesigii Geeska Afrika, iyaad habeen inii hooyan kari waayey. Ninkiina geesiana waad cuntaan, waad dishaan. Bal odada Al-Shaac eeg sidaa loo galay. Nin geesiya oo karti leh oo aqoon leh oo aqli leh iyaad ka qaban kari weydeen. Ninkii dhibaya ead arkayseen reerkiisa iyo aad joojin kari weydeen. Ma waxaasaad wax sheeganaysaan? Markaasaad weliba aad inisla saxan tihiin. War xishooda oo adduunka fadhiista. Haddii aad rabtaan, haddii sidaas inigu horta heshiiya oo meel samaysta, batroolkan iyo gaaskan iyo waxaa sheegaysiin qaata oo halkiina la taga oo naga go'a.
Annaga Soomaali Galbeed way is ogol yihiin. Dadka Soomaali Galbeed wallaahi waa dad goba, waan tashanay, wayna tashanayaan. Inuu reerka ninka u yari inuu madax ka noqdo kii aqliga oo dhan baa wax laga dhigan. Intaan baan ku sheegaya. Ee isa soo dhaweynaya af miican iyo Soomaalinimo iyaan anigu Itoobiya kula noolaanayna. Ma rabno. Maxaad Soomaaliya aad askarkaydana saad u gubteen waad la arkaya. Meel aad joogtaan oo khayr leh ma arkaysid. Annaga noo sheegsaan wax. Soomaaliya say Maxamed ninkii Allah u naxariistay, geesigii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilahay naxariista jannada. Ninkaasaa dad iniga dhigay oo ini hagaajiyey. Maxaad u abaal guddeen? Arladii oo dhan baad qasteen. Soomaaliya dadka qasay ee dilay waa ayo? Waa iniga. Ilaahina wuu og yahay, annaguna waa Soomaaliya o dhanna way ogtahay. Intaan baan ii sheegay. Weli de inagu isku markhaati furo oo bal isa sheega. You clear yourself, clear isku sameeya oo dhaha dembigaasaan gallay Soomaali. Haddaad qabyaalad qolo iyo calan qolo unbaad sidatin, war calanka ha noo keenina, meelahaad calankan ha la tagaysaan la taga halkaas. Soomaali Galbeed absolutely raalli kama. Calan bay leedahay, kaasaa dad ka dhexeeya, kaasun baan wala haysanaynaa, kaas maya maya, xishood maaha. Xishoodkiina wuu dhammaaday. In badan baan inii dul qaadanay, in badan baan tolnimo inagu xaq dhowrnay, in badan baan wax badan nii eegnay, in badan baan in badan nii xeerinay. Ma soconayso, waa dhan. Ma waxaan so annaga markaan aad jeel aad ku samaysateen, eed magac u baxsateen, eed dadkiini ku qaqasheen, eed iscunteen, eed war maxaa sheegaysaan? Ma annagaa waalan ood weli joogsan laadihiin ood waxaad doonaysiin la garan laayahay. War dawlad nin halkan waa qoroma, waa qati bababa, war waa dad nidaam loo ishagaajiye, bal hagaajiya dee. Waxaad tihiin ayahay wax alliya si alliya si aad tihiin. Annagu in badan baan tolnimo waan lahayn, waa walaalkay oo yar, waa walaal. Maxaad ma koraysaan be? Mayni kori weydeen markaad geesigiini disheen, markaad ninkii aqliga. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, OLF inta nin ee aqli lahayd ee dad dagaal ku jirtay ee jamaacada iyo wadaado iyo aqli iyo aqoon inta le karti lahaa eed inagu iska dhex disheen, ood weliba Ilaahay baa inagu dhaarshay. Bal Soomaaliya eega, bal weligeed Allaheed ayaa arkay raggii bay indhaha rag culumaa oo aqoon badan oo garashadoodu heer sare tahay iyo indhaha nolol kaga soo baxsheen. Waa ninkuu leeyahay reerkaas aan ahay, intuu indhaha nolol kaga soo bixiyeen ay soo taswiireen, ay sawiro iyo gidaaradii ku dhejiyeen. Markaasay intay nin kastaba cagta lugta qaaday af ka saaray, waa sawirkii daantadiisa daa mayd la dilay, ku indhaha nolol laga soo saaray, ku qoorta lagaga gooyey. War iniga oo waxaas oo dhan sameeyey, damiirkaad leedihiin iyo waxaad tihiin muxuu yahay? Sidee dad Soomaalidan inaad ku dabagabataan baad iyaad leedihiin? Madaxa sare inaad u qaadaan maaha. Waxaad samaysaan ninkiina aqlilana inima dhex joogi karayo. Waad dilaysaan, waad cunaysaan, waad xidhaysaan, waad biibinaysaan. Jaahiliintiina oo badan oo meesha jooga, kuwa lacag iyo hunguri baad u socotaan. Ka wa war Ilaahay ka baqa oo sidan socon maysee. Waa niga tashanay, talo waa niga tashanay. Ee meesha aad jeceshihiin maxaad adigiibaa aboodi fadhiya, bannaan fadhiya, maxaad magaalo u yeelan weyday? Maxaad meel u yeelan weyday? Taas weeyaan. Ina Ilay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2 sannadood oo iminka lagu jiro iyay odayaal badan oo Jidwaaqa u tagay waxay ka yidhaahdeen: "Waniyon sidan jooji." War wuxuu Jidwaaqow, iniga maxaa nii qabta ood doonaysiin? Iniga maxaa nii qabtaa? Raggan Ogaadeen baa la yidhahaya, karbaash mooyaane wax kale kuma fiicne. Sirta aan hayno ee badan. War waa loo tagay, 10 goor baa loo tagay. Markii ugu dambaysay 4 wiig hor intuuna meesha ka tegin buu iskugu yeedhay odayaal nagtii dhexe markuu farshada ka dhargay. War markaasuu yidhi: "War wax kastaa ini siina, dabka iga joojiya, annagaa caynkana." War dabka annagaa shidnay, Iniganu leynayo waan dul qaadan weynen. Soomaaliya oo la leynayo, cid kastoo la leynayo, miyaan annagu saa magaaladeedii intii dad lagu xidhxidho lagu dilayo? See wey, ma damiir baan leenahay? Suurtagal maaha. Waa waxa weeyaan runta markaa la isku sheego inaad dadka maqashaan oo Soomaali daba joogsa waaba oo dhimanaysaanba meel kasta alla yar xun bay sitaan. Waxay leedahay war maxaad fulayaal baa tihiine. Ilay iyo 40 nin oo nagu dilayana waa iniga un ba ahayd mogta. Maxaa sheegaysaan markaas? Sideed damiir aad u yeelataan ood annaga iyo dadka Soomaalida had tidhaahdaan waddankaan leenahay? Oo waddanka maxaa la yidhahdaa? War waddanka waa Soomaali, waddan Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Soomaali ka Kismaayo iyo ka NFD jooga waa mid. I tell you, haddaan ku sheegaya, Soomaalidu waa dad cajiib badan oo geesyaalo, cid ay ka baqayaan. Oroma ni qabsanaysa. War Oroma jid waaq baa karbaashay, inkastay dad badan naga dileen, laakiin annagu sidaan war waxaad iska celin, maxaad iska celinaysaan? Adaa badan nahay, maxaad ku badan tihiin? Xaggeed badintii ku jiraa? Waan badan nahay baad nagu habeena dharaan Etoob nin kasta oo meel kasta waxaad u tagan. War heedhe, war adduunyadan Ilaahay, war annagu waxaan leenahay in badan baan dul qaadanay, in badan baana kiina doqonka iyo kiina tuuga iyo kiina waalan iyo kiina bila asalka iyaan annagu tolnimo ku haynay, ku hayn mayno. Dee annagu haddee safkaad soo galaysaan laba un baa tihiin: inaad Soomaalinimada aad sheeganaysaan aad dabaysaan ood Soomaalida aad liinka la soo gashaan, inkastay joogaan dadkii aqliga badnaa ee geesiyiintahay oo rag badan, Suldaan Fozi iyo Cali Shooca iyo kuwo kale oo badan oo soo halgamay oo ragga kiciyey ina Iiley iyo dhibta gaarsiiyey ay ku jiraan, meel fiicanna kaga jiraan intay yihiin. Laakiin wixiina kale ee meelaha ordaya eenan xishoonaynin, war Oromo jid waa Oromo. War annagu Oromada annagaa karbaashnay 27,000 bay nineteen kun 17kii, 1700, 1600 xaggee joogtay? Buug iskuul taga, akhrista taariikhda qoran. Carabi bay ku qoran tahay, Ingiriis bay ku qoran tahay, Soomaali bay ku qoran tahay. Eega waxa deegaanada magaciisa eega iyo raggii halgamaashi, raggii soo daga. Sheeka halkan iniga furi maayo. Waxaan nahay Ilaahayna wuu ogyahay, annaguna waan ognahay. Soomaali oo dhanna geesiyiin bay ahaayeen, weligoodna way dagaatan jireen. Laakiin inigu qarnigan la joogo, ninkii sayidkii, Allah yarxamu, Sayid Cabdullah Xasan iyaa geesi ahaa, geesi number one Soomaali, nin ka geesisan ma jiro, aqli iyo aqoon iyo wax kastaba lahaa. Ninkii habeen ka lahaatay winii hoyan wayn habeen ka lahaatay ilaa geesigiina waad cunaysaan, waad dishaan. Waa waxaad aad u leedihiin dhaqan xumo. Ninkiina geesiga ah habeenin lama seexan karo, habeen wallahi nula seexanayn. Ama in adeerkaada midaad xabasha u jaajustood xabashi u dhiibtid iyo midaad iibsatid. War waxaani maxay isku haystaan? Wixii uurta buurnaay halkan ee sheeganayay, anu ma raba inaan soo qaaday, waxaas una dhaafay. Iyo dadkii masaakiinta haabaad cid aad daaf, cid baad daaf weydaan, cid dad baad daaf, dadaad isku tirtaan ood qori isku dhiibtaan oo islaynaysa. Haddana waxaad leedihiin war annagu Oromada iyo annagu waa isnaqaan, waa Ilaahayna wuuna yaqaan, Soomaalina way taqaana. Taariikhda soo akhrista, iskuullada taga, waxbarta, beenbeentan iyo waxaad ku nooshiin iska daaya. Annagu ina Ilayo kale ma karno, haddeed ina Ilay ma karno. Waxa weeyaan ilaa dariiq fiicana lagu rido ood sax adag. Muu weydiiya markuu Minnesota tagay, ninkii weydiiyey nin jawaaq u ahaa, uu ka yidhi ra-iisul wasaaraha waniyon shidaalkani maxaan ku leenahay? Markuu yidhi halkaas ninkaasaa weydiiyey. Miyaad weydiin kartaan inagu? Been buu sheegayay, kunna waad ahaydan ko maad weydiisaana? Raggii weydiiyey waa annaga ee nidhi waryaahe, shidaalkan Etoobiya maxay ku leedahay, annaguna maxaan ku leenahay? Eg, inagu been baad sheegaysaan. Intuu warqadihii wala seexday, war 10 sanadood baa meesha gaaska la guranayay oo ceelashu qodnaayeen. Who knows? Ayaa mayaad waraysaan uu Xabashi ku qoray iyo Tigree iyo wax kale. Tigree degaanadiisa habeen kale hata dukaanna kama furan, meel gurina kama dhisan kartid, maqaxina kama shidan, baalashnana kama noqon kartid. Dadkaas ad aragta ilaa Goday baa dadkii geenseen, Xabashi baa meel kastaba canjeero ku samaysa, canjeeraad cunaysaan. What's that mean?
Waxa weeyaan xishooda oo Soomaalinimada aad sheeganaysaan ku noqda oo Soomaalinimada runta ka sheega. Baleeg maanta xuduuddaas aad aragteen, eeg xuduuddaas Soomaaliya ee dheer, wallahi meel aad ka galaysaan. Mareexaan baa raggii Mareexaana ee 77-kii iyo intii ka horreysaba gacanta inagu hayay wax inaga dhigay. Waad layseen, baadil baad ku doonateen, deegaankiisa ku tagteen, dhulkii waxaad ku samayseen waan ognahay. Qoladii kale Hawiye saad u gasheen waan ognahay, Habargidida cid kasta waan ognahay, Dhulbahantaad layseen, Isaaq baad layseen, ood carruurtii yara masaakiin iyo dumar aad xabada ku furteen. War ayaa dayseen huus kuwaas ayaa hayeen Ina Ilay saacadihii u dambeeyey markiin qoorta ka goynana waxaad tidhahdeen o ninku waa annaga iyo war noo hay meesha han kugu soo gaarnay. Meesha waa halkeeday huusa meesha lagu haynay waa halkeed. Ma aqal aad leedahay baa halkan jira mise dhul aad leedahana haynaa? Meeshaad ma lihid. Ciddii annagu ragga halgamayaasha rag iskuma jiro, moogta dad iskuma jiro. Ee waxa weeyaan majorityni haddii aad aqli leedihiin ragga geesiinta ee Addis Ababa ka sheegay oo yidhi tuug baa halkaa jooga ayuu ahaa ninkii saa yidhi, Cali Shucab u ahaa ninkii Addis Ababa bartankeega ka dhawaaqay ee yidhi nin tuuga oo dadkii dhameeyey oo sidaa meesha u haysta oy tuug kalena halkan u fadhida buu yidhi. Eeg geesinimadan ku sheegaya, eeg Cali Shucab wuxuu yidhi halkanaa loo fadhiyaa buu yidhi oo dadba halkan uu ku leeyahayo annagu dacwoona dacwadeedii waxba qaadi weyday buu yidhi. Halkan marka gaadhoon baa kursi hoos saana uu yidhi waa iyagii oo jooga buu yidhi saas iyagii. Marka waxa weeyaan geesigiina xitaa ma qiimaysaan, geesigiina taladiisa ma maqashaan. Bal kan xunee dulliga eeg ee iminka intii sida ciyaalka loo karbaashay la dilay ee meel uskaga meesha lagu riday. Cali Shucaac wuxuu ka yidhi Addis Ababa dhexdeeda, waryaahe wax kastaa nagu samaysay, Soomaaliya o dhan baad sidan ka samaysay, wax kastaa samaysay, war halkan kaalay oo halka kaalay oo cafna weydiiso, meeshana ka tag, cid kale u dhiiban. Eeg waa nasiibkii ugu qofka aqliga leh waa kaas. Waa u yeedhay, wuxuu yidhi war kaale halkan te Addis Ababa markay joogeen oo Addis Ababa dagaal ku soo qaadayay Jigjiga ilaa halkaasuu dad u soo diray odayaasha soo laaya, waxaan soo laaya. Arrintan uu dawladdu ninkan Ilaahay cimrigiisa ha raajo oo ha joogo, ninkan Abiy Axmed wuxuu ka cadhooday shirkii Dirdhaba inaad 10 higo, kuwa hiiga tuugta yarar maad aragto ee iminkana xoolihii la war cartay, 10 iyo 15 wax 20 buu u soo dhiibay rasaas iyo lacag. Nin iyo $5,000 qaato oo odayaasha ku Dirdhaba jooga ku soo laaya. Eeg arrintii dawladdu markay maqashay waa marka weerarka lagu qaaday weeyaan. Marka lagu Jigjiga ay ciidamadan ciidamada federaalka ragga wata waayo waa dadka wata, waa dadka degaanka ee la yaqaan weeyaan, oo qaarkood waa reer Dhagax Buur, ninka korneylkaa iyo kuwo kale. Marka waxaad propaganda ah Soomaalida masaakiinta ee Soomaalidu way fududahay moogta, hadal raqiisa yaa wadaan. Waxaad odhanaysaan Oromaa waddanka, war Oromo ayaa waddan ka qaadanaysa. Oromo kartidaan leenahay way og tahay, Ilaahayna wuu og yahay. War dhul Soomaaliya 100 nin oo Soomaaliya intay nooshahay dhul Soomaaliya oo lagu joogsanayo, war Soomaalidu waxaa moodaysaa war 10,000 oo sanadood bay Soomaalidu dagaaltamaysay, 10,000 oo sanadood iyo dagaaltamaysa. Oro taariikhda akhrista, orodoo iskuullada taga, orodoo wax eega, labaariyada taga, bugaanta eega, qoraalka eega, aqliga eega. Waxay Soomaali 10,000 oo sanadood Soomaalidu ilaa Eletriyay mar soo gaadhay dadka Soomaalida la yidhahdo waa kaas. Marka waxa weeyaan ha noo sheegin taariikh garan maysaan, cilmi ma lihiin, aqoonna ma lihiin, waxaad ka hadlaysaanna garan maysaan. Ninkiina fariidka iyo ninkiina geesiga iyo ninkiina aqligalana waad dishaan, waad caydaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal eeg waxay samaynayaan raggaasi. Meel lagu jabay unbay sama meel qaxooti oo lala baxsado iyo beriis lala cararo iyo shuuro lala cararo iyo baabuur lala cararo, ba waxaas unbaad ku jiraysaan? Waxaas miyaad ku jiraysaan? Dawladdii Soomaaliya sidaa ku samayseen, ma waxaa unbaa noloshu noqonaysaa? Sidaa ma aha. War adeerayaalow, sidaa ma aha.
Ilaahay intaad ka baqdaan dib iskugu noqda. Hadalkaan ugula hadlay, wallaahi oo bilaahi tallahi, inaan been ahayn, inaanan nacayb iyo asal nacayb iyo qolo nacayb iyo maaha, waa dad wala dhashaannahay. Laakiin runta haddaan ii sheegno, inaad ii aragtaan cadowgiina, cadowgiina maxaad igu arkaysaan? Anaabaad ila joogteen oo soo dhaweeye oo welcome tanaaye. Wala dhalashaan hadda walaalkay oo yar baa tihiin, laakiin aqli ma lihidiine, aqli waa inaad yeelataan. Ba kaa xuna ee odayga xune badowga ee halkan jooga Kismaayo ee soo cararay, wax allihii wuxuu garanaya ma jirto, aqoon iyo cilmi mid uu leeyahay midna ma jirto. Isagiyo Al-Shabaaba oo Soomaali oo dhan dhameeyey iyo Xabashidu gacanta ku soo dhigtay, jeel buu ku jiray, way qaadeen. Ina Ilaya isagu way wala shaqayn jireen, tolkan iyo wax aad sheegaysaana way leyn jireen. Reer kale haatana waa loo heshiiyey markii horeysay, reer Isaaq reer la yidhaahdo ayaa loo heshiiyey, labadoodba u heshiiyeen, Ina Ilay iyo kaasi. Waa reer Isaaq, waa reer weyn oo goba oo aqli badan oo eeg intay u heshiiyeen iyay gamta ka dhigeen. Labadaa nin baa u heshiiyey. Ananu ma caytamayo, caymaa run baa sheegaya. Wada caydi waxaad ka hadlaysa, anu nin weyn baan ahay, waxaan ka hadlayna waan garanayaa. Ma anu cay iyo waxaas shaqo kuma li, waxaan sheegayo waa run. Anigu waxaan sheegayo dadku iyo wixii aqlile way og yihiin waxa dhacay. Ee annaga ha odhanina intiina qabya qalad calanka xun ee bembanta asdata. Waxaad calankaad calanku ree hebel baana de ree hebel maxay sheegayaan? Dadka lacag kaga guranaysan calankaas haddii ina lagu dilay oo ina lagu laayay ee shalay toolana tirahdeen, waryaa kii qoorta naga goynayey, kii nagu dullaantaynayo, waanu kuu soo soconnaaye. Ubbo muxuu odhan jiray? Ubbo ee jeelka loo samaystay ee lagu bahdilayey. War annagu waa aan rag dadkii nii kacay baa nahay oo wax niga ridnay, ma fahamtay? Ee waxa weeyaan Soomaalida liin la soo gala, ragga reeraha sheeganaya ee aqliga leh ee Suldaan Ifosi iyo Cali Shuaac iyo inankiis iyo kuwo kale oo badan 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 oo aqli badan. Soomaali Galbeed, midnimada Soomaalidu waa muqadas. Markaan midoowno een weynoono een karti yeelano, inaan markaasaan meel meesha aan rabno tagi karnaa. Marka waxa weeyaan inaan nidhaahno ma aha siday wax u socdaan. Qabyaalad habeeni dharaar qabyaalad baad u sheegtaan, halkan baad ka hadlaysaan, waan badannahay, waan yarnahay. War waxaasi da waxaad ka hadlaysaan wixiini baa sidaas. Citaabka aan ka nacay maalintaan aada u cadhooday waxa weeyaan maalintii Ina Ilay meesha laga soo qaadayay baa taran Oromo qabsatay, Oromaana loo keenay Orom. War ma Ina Ilay iyaad finixaar iyaad u soo hayalateen oo tirada riddo waa nin ree hebela? Been Ilaahay baa been u sheegtaan, beenaalayaal munaafiqiina, munaafiqiin baa tihiin, beenaalayaala oo dulliya, dulli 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 baa tihiin. Ilaahayna inagu cadaabi kuwiinaas u hiiliyey saacaddii Alla soo qabtay la karbaashayey baad u hiiliseen. Ragga aad leedahen waa Oromo, war raggan meesha galay badankoogu Absamay u badnay, raggii ciidamada ee saraakiisha wax kastaba lahaa ee Ina Ilay meesha gacanta kusoo dhigay ee soo karbaashay. What the hell you talking about? Oromo noo timitay, Oromo caynkaas maaha waxaas. Ya Oromadana waa ninka habeeni dharaar u dusa maaha, kaad ka ashkatootiin baad u dustiin, ma garatay? Marka waxa weeyaan intaan iyan xishootaan Soomaalida daba joogsada oo ka dhaha gef baa inaga galnay, Soomaali o dhan baad layseen, magta Soomaali o dhan la soo diyaariya. Anna Soomaali o dhan waxaan u sheegayaa, ninkii finixaar dadkuu laayey, carruurtii iyo dunyadii iyo xoolihii iyo dadkuu laayey, reerkaa sheeganaya magaca waa inay magta bixiyaan. Dhibtii ninkii geystay saacaddii ugu dambeeyey iyagaa yidhi waa nin ree hebel ah. Annagu ree hebelnimadiisa waan dhaafnayba maadaama dadkiisa layn jiray. Kuwii la laynayey baa wuxuu yidhaahdeen war waa nin ree hebela.
Soomaali oo dhan, Soomaali Galbeed oo dhan waan midaysannahay. Waxaan isku garannay oon mid ka nahay inaad inagu dadkii aad layseen iyo dhibtii aad keenteen iyo waxa wixii ka dhacay eed Oromada lagu soo layseen ee Oromadu dadka laysay, waxaas oo dhan ninka ka dambeeyey waa la garanaya. Inigaa waxaas oo dhan ka dambeeyey. Magta inigaan laga rabaa, magta sidaad u bixinaysaan, inkastood magta inigaa bixinaya. Soomaalina waxaan u sheegayaa, wixii Finixaar dilay iyo wixii Oroma dishay, wixii ka dambeeyey waa reerkaas. Waa inaad gogol loo dhigtaa, waa inay magta bixiyaan. Waa sidaa weeyaan. Dadka aad layseen suurtagal maaha. Intaan aqli lahayna iniga ini raacsan ee munaafiqnimadiina inagu raacsan waa dad iska dee kuwaasi. Mayana waxa meeshan waxa socda, waxa beenaan ku hadlaya, ummadduna way arkaysaa, Ilaahayna way og yahay, wallahi Ilaahayna way og yahay, ummaddiisuna way arkaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa, wixii Finixaar dilay, wixii ay Oromo dishay, raggii ka dambeeyey ee dhibta keenay waa reerkaas Finixaar daafacayay, waa inay magta bixiyaan. Anigu haddaan ahay ninkaas aad arkaysaan, waxaan magac ninka ku yidhaahda, anu magac shaksiyan baan ku hadlayaa, magac qolona waan ku hadlaya, inaan dad magacay, inaan dad ku dhibaateeyo, inaan magac anigoo magac sita waa inaan xishoodo, up to shame, inaan wax xun dad amaan caayo ama qabiilan caayo ama maya. Ee iminka anu ciidan caayo ma jirto. Ninkii haysta cay cay ma aha, waa waxa jira ee runta aan ka hadlaya. Runta haddii ay noqoto cay, cayduna maxay noqon markaas? Caydu waxa weeyaan wuxuuna qofku ahayn aad ku sheegtay weeyaan caydu. Annagu waxaan sheegaynaa Ilaahayna og yahay, iniguna aad og tihiin, waad og tihiin, waad og tihiin raggii cilmiga lahaa ee qoonta lahaa ee bawrada laga tuuray ee hogaga lagu riday ee qoorta laga gooyey ee wax kasta lagu sameeyey iyo gabdhi yar yaraa, kuwaas ayaa hayeen. Kuwaas laftooda magtooda inaga doonaynaa, inigaa inaga doonaya magtooda. Kuwii la laayey ee magaca Ogaadeen lahaa ee la laayay, kuwa nool ee qashinka iyaan magta iyaan raadinaynaa, maadaama ay yihiin dhinac. Ha waa inaad bixis leesh. Waxaad samayseen ninkii dadka laynayey ee dadka dhibay ee waxaasoo dhan sameeyey iyaa saacaddii u dambaysaa tidhaahdeen, "War yaadaheen, war halkaan noo joog." Oday kaste oo halkaan aqaxiro jooga iyo mid kaste, annagaa soo baxayna. Waxaad tidhaahdeen annagaa inii iman may. Halkeed leedihiin inigu? Meeshaad leedihin waa halkee? War boqolkiiba waxaad ka tihiin intaad tihiin waad garanaysa. Meeshaad u gurteenna waa la garanaya. Marka waxa weeyaan, ma dad baa ku haray? Dadkii degana away? Finixaar baa eriya, ma dad baa ku haray? Intii nooleed way carartay. Marka waxa weeyaan, tirada aad sheeganaysaan waa inaga, dadku waa inaga carareen. Ee kuwa wax magaradada ah ee aqliyo qoonna lahayn ee gacanta siinaya ninkii dadka iyo dunyadaba dhameeyey. Been xageen been? Cabdinaasiya, waxaad ku hadlaysid waa just nacasnimada iska daa. Waad og tahay Jeel Ogaadeen dadka lagu qalqalaya, gabdhihi yaraaye ariga laga soo qaadayay iyo wiilasha yare geela laga soo qaadaya lagu qalqalaya halkan, waad garanaysaa. Inaad xaq baad u leedihiin inaad ninkiina wax garanaya ee la dilay een adkaysi dhaaftay, waan adkaysi dhaaftay. Maaha Jidwaaq baa la laay or Jidwaaq laynta iska dhaaf. Jidwaaq waa inigu ayaa tihiin walaal, waan wala dhalanay. Sidaa inaa ufahmaysin ma garanay. Waan wala dhalanay ee laakiin dhibtiinu way badatay too much. Adduunkii baa arkay, annagiiba Meeshaana lagu rogi ragmad baan yar u jirsanay, ilaan qofku dadku bilo-aadmigu inuu gardarrada inaad qof wax gardaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nuucu doonaade, qof gardarro lagu haysto oon arko anigu inaanan sina kaga tallaabsan ciddu doonahaado. Adu waxaad sheegaysaa dad aan af Soomaali ku wada hadloon isku diinnahay, waxaad sheeg war maa dad aanan hayn ban haddaan arka gardarro inaan yeelayn anu oonan u joogsan. Ilaahay baa taas yiri. Marka waxa weeyaan tala keena, taladiina waxa weeyaan inaadna daba joogsataan oo soomaalinimada aad rumaysaan. Soomaali Galbeed baan nahay oo calankaa xuna tuurtaan xuura, waad dhergaysiin, waad nasanaysiin, dad baad noqonaysiin, waa isjeclaanaysiin. Calanka adeerayaalow hanii ducayne, habaar weeyaan, habaar baad sidataanay, iska tuura. Calankaa sidatiin waa habaar, turawe tuura guba. Soomaali Galbeed baan nahay dhaha. Arlidan ninna kala qaybinaya, Soomaalida kala qaybinaya magaca keenay. Aniga walaalkay baa tihiin, waa ila dhalateen, iska daa Soomaali, waa ila dhalateen. Ogaada wiilkiina afarta ilmaha Absami adeerko waad garanaysaan sheekada, you know everywhere, so everything. Marka aniga ha iga dhigina nin ini qashqashaya, qashqashaad ma jirto meeshan. Run baan ku wada hadlaynaa, run baan ku wada hadlaynaa, runtana lagama gabado. Wakti run laga gabado ma jirto. Wixii dhacayaan arkaynay miyaan joogi karnaa? Ilaahay baa na soo diray oo yidhi kaca oo intaan meesha ayaan ku rogman. Marka waxa weeyaan waa inaad waxa runa ka hadashaan. Reerkiinan oo lafta ee maaragtay la laayay ee lagu ciyaaray ee la bahdilay, baasha guba. War wallahi Jidwaaq, maxaa Jidwaaq? Jidwaaq magaalo leeyihiin, magaalo ayaa ku sheeganaya. Jigjiga Soomaali Galbeed oo dhan bay ka dhacaysaa, ma lihin Jidwaaq kelidii, ma lihin Jidwaaq. Soomaali Galbeed oon buu ka mid yahay. Waxaa walaale Soomaali Galbeed oo dhan bay caasimad u tahay. 10-ka milyoon, 12-ka milyoon bay caasimad u tahay. Maaha ma lama yeelan karo. Soomaaliya oo dhanna way lahaan kartaa. Nin kasta oo Soomaali waa investigate karaa halkaa, wuu iman karaa, yanfes wuu iman karaa, wuuna ka shaqaysan karaa. Oo dadka Soomaali 77-kii waad ogeed wixii ka dhacay, Soomaali oo dhan baa ku dhimatay arladaas. Ku diyaarad wata, ku taanki wata, ku lagu socdaa. Ficilnimadu ficilku wuu jiraa, nasabnimaduna way jirtaa. Soomaali Jigjiga nin kasta oo Soomaaliya xaq buu leeyahay inuu yimaado. Wallaahi adigu waxa sheega Soomaali Galbeed, nin kasta oo Soomaaliya darif ilaa darif dega xaq buu leeyahay inuu yimaado, uu wax ka noqdo, uu eeg dhinac ka raaco. Soomaalinimada waan jeecan lahay, waana nahay dad cadow la dagaaltama oo gaashaan naqda oo intaasoo kun lagaga dilay. Annaga un baa jirna car Soomaali dad ashay. Ciisaa jira, wallahi Ciisahana dhinac ka dagaaltamay. Ciise Ciisuhuna wuu dagaaltamay, annaguna bartankaa ku jirnay. Marka bal reeraha kale ee Soomaaliya ee la dagaaltamay, reerahan sheegaysiin, Ciise wuxuu la dagaaltamay nuucyo badan oo weliba qoti ahayn, Oromo ahayn iyo kuwo kale. Cafar buu la dagaaltamay, kuwo kale la dagaaltamay. Marka waxa weeyaan sidaa u ogaada. Marka waxa weeyaan Ciisana inaad ogtihiin Soomaalinimada suu jecel yahay eed u aragtaan, saasaa nasabnimo loo noqdaa. War dadku haddii ay isqaban waayaan, ragga Ciise waxaad sheegaysaa nin gafgale, ninka Ciise oo reerkiisa iyo ciyaalkiisa ku khaldama, tolkii inta u yimaadiin iyo xidhxidhaan way karbaashan sida carruurta. Habeeni dharaar bay ku tuman. Afar nin baa loo soo qabtay xooga oo la soo qabta dawladd iyo waxaas banaankaa la geeya oo la tuma oo lagaga soo dhigaa reerkiisa inuu si fiican loo dhaqmayo carruurtiisa, dadkiisa. Ma aha doofaarkii laba dhidig ahaaya eed sheeganaysaan oodan kii xunaaye kale ee waa suldaankiisa. War dad isqaban waaya dad ma aha, adduun waxba kama sheegi karno. Reerkaas oo kale waa tusaale fiican, waa waxa fiican oo dhan waa lagu daydaa. Soomaali Galbeed waxay samaysay de iniga unbaa kuwiin aqliga le ee badani way nagu jiraan ee laakiin qaar iniganimada oon aqli iyo aqoonna midna lahayn Oo qaarkood weliba iskool batrool baan leenahay. War batroolkan iyo waxaad sheegaysid waddankan Etoobiya la yidhaha, calan Soomaaliya la soo ordaysaan oo Jigjiga dhex taagsan. War miyaadan xishoonaynin? Alkhasti kii maradii xuneed ee qabyaaladda qolada aad ku sidatay baad ka taagi lahayd haddaad wax ka taagaysa. Oo anagu ree hebel baan waxaas eg. Dawladdii Soomaaliyeed baad ceebaysan oo dhib isku keenteen. Calankii intaad Soomaaliya kaga soo cararteen baad ma dawladaad af isku gelinaysaan, xumaan baad abuuraysaan. War Etoobiyan ka tirsannahay, weli kamanu xoroobin. Maalintaan inagu Etoobiya ka xoroobi doono waa markaan adig ku afgaranno weeyaan, ee adig ku garanno ood adig soomaalinimadaada aad ogaatid, ood jaajusnimada iska daysid, ood walaalkaa dilka ka daysid, ood walaashaa kubsi ka daysid. Ma fahamtay? Ood walaalkaa basaasin ee walaalkaa aqliga leh aad aqli aqoontiisa aad ku ogolaato oo tiraa walaalkay wuu aqli badan yahay, ood tiraahdo walaalo waan ku maqlaya. Eeg, markaasaad iyaan tashan doonaa. Markaan tashan doono oon batrool halkaa ma ina meel kas ku jiraa iyo khayraad ka badan be. Marka waxaa nii sheegaya dadku sidaa ha ugu ogaadaan, sidaas waa ina loo ogaado inaada sheekadan xuneed cayntaynka ah oo ninkii 50kii halkan soo socday de ninka isku ligta baa annagana waa dafiraysaan khaynimo iyo nacasnimo. Kii xitaa buu akrisay wuxuu kuleeyahay anaa ogaadeen banaya. What the hell you talking about? Ogaadeen, war ogaadeen anigii kula dhashay oo walaalkaya iyaana kugu ogoleen magaca magac jira maaha. Magaca waa magac qabiil weeyaan. That's it. Waa magac qabiil. Magaca qabiilkana calankaa xun iska tuura, laynka soo gala, waan dhargaysiin. Qaxootinimo iyo refugee iyo dhib iyo islaan dawarsanaysa iyo waxaasoo dhan meel alliya meeshii dawladaha agaarkeena qof alliya qofkaad aragtid waa inigaa u badan oo dadkii dadkaad sheegaysaan tirada waddadaad caydhiseen ood dhulka ka erideen ood baabiiseen, dadkii xoolahooda ka cararay oo magaalo walgalay oo dawarsanaya oo meel kasta ku bahdilan. Dadkiinii aad sharaftii baad iska qaadeen. Maxaa sharaftu muxuu yeelan qofku? Sharaf wuxuu yeeshaa markuu dadkiisa qiimeeyo, uu damiir yeesho, uu dadnimo ku shaqeeyo, uu dadka maqlo weeyaan, ismaqashaan oo ninka walaalka aqlina aad qaadatid. Waxaan ma rabno inaan wax badan sii sheego, anigu ma rabo. Ee waxa weeyaan intaad xishoodtaan Soomaalida dhinac ka raaca oo calankaa xun iska tuura dad Ilahay nabad ka doonaysiin wayna ahayn. Dee annagu kala barhkiin kuwii maad arta hadlay, kala barhkiin waa Soomaali Galbeed. Kala barhkiin horta Soomaali Galbeed bay intii aqliga lahayd ee reerkiina waa Soomaali Galbeed bay ogol yihiin. Intii aqli lahayd iyo faridnimada iyo geesnimada waa kuwa Dulmadiid, iyaga ayaa soo dhisay Dulmadiid. Ma waxaa soo dhisay afar ninoo war Soomaali Galbeed oo dhan baa ku jirta oo cidna kama maqna. Laba iyo 33-ka reer bay ku jiraan Soomaaliya. Ee waxa weeyaan calankan xuna beenbeenta ena lagu dilay, ena lagu gumaaday, ena lagu laayey, ee sida xuna lagu galay, iska tuura, guba. Calankaasi waa been, waa aqal calan munaafiqada. Gumaysi baa ka dambeeya, gumaysi baa inii sameeyey calankaa. Waxaana lagu sameeyey inaadan dhulka waxba dhigin oo inaadan isfahminin dadkeenna, inaan isfahmin. Magaca weyne Ogaaden la yidhahda waxaa loo saaray inaad Soomaalida ni lagu kukiyo ood ka go'daan oo dhibtaa keentaan. Waa sidaa weyan. Ha, marka waxa weeyaan war anigu ciddaan adimi baan kaa baraya. Anigu Soomaali Galbeed baa igu furan, ma diidiyo ma hiidi anu ma anu ciddaan ahay kama adiga Oromo. Oromadu waa dad goba weeyaan. Ninka dhana Etoobiya xukumaaba inuu nin Absame ayaa waa inaad ogaatid. Oromo maaha, waa nin baalcada weeyaan. You have to know that. Wax alli wax nii sheegno habeen reerba si waxna lagu sheega la garan maayo, saan baad usoo jeediin. Marka waxa weeyaan kalluunka cuna, hilibkan geela iyo caanahan aad baadiyaha u tageysaan iska joojiya eed ku waalateen eed ku bahdilanteen. Marka waxa weeyaan runtuna waa run, beena waa been. Soomaalida leenka la soo gala, Soomaali ka ducaysta, waan nii ducaynaynaa. Walaalahayan baa tihiin, waan jecel nahay. Na soo raaca oo welcome, nala soo fadhiista, waan dhergaynaa, wax kasta way noo hagaagayaan. Calankan tuura, guba, tuura.
Magacan iyo waxaan aad sheeganaysaanna waa magaciinii, qoladiinni weyn haysta. Ee halkan kabtan baa la yidhahda Ogaadeen naga daaya, lama rabo waxaas. Soomaali ma rabto, anna ma rabo, anigii oo walaalkiina la dhashay ma rabo, oo Ilaahay baan ku dhaartaan rabin. Oo waxa weeyaan waa habaar, magac dhan ba habaara. Magaca dhan waxa loo sameeyey haddaad garanayso, saa ma tidhaahdeen calanka magaca dhan waxaa loo sameeyey gumaysi baa sameeyey, u bixiyey siduu Soomaalida aan looga go'oonan loo noqon. Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen waa bullshit bay ahayd waxaas. Waa inaad waxaas isku dir bay ahayd moogta dadku. Inkastay dee aan taariikhdu ay runa tahay sidaan la sheegayo, waxa weeyaan inaa wax laga dayo. Markaad iskuul tagtiin, bugaanta akhrista oo eega taariikhda waddanka. Dhulku saa la odhan jiray, Soomaalidu geesinimada haysatay, Soomaalidu ilaa halkay joog jirtay, ilaa eeg dad mid ahaatay oo iyaan ahayn. Laakiin iminka waxaan aad wadaan wax soconaysa maaha, cidna u soconaysa maaha. Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen waa nin magaciis weeyaan, okay, ee dhul magaciisa ma aha. Dhulka waxaa lagu sameeyey inay Soomaalida sidii loo kala qaybin lahaa ee loo baadili lahaa. Iminka waa sidaan weeyaan, waa wax kale ma jiraan, waxaan weeyaan moogta. Marka waxa weeyaan taariikhaha markaad akristaan baan ogaan doontiin. Anigu cidna ma caayo, Soomaalinimada waan jecelnahay. Soomaalinimada haddaan wax ku noqon weliga waxba noqon mayno, wallahi inaan waxba lagu noqonaynin. Dad baad ka cabaadaysaane inuu dhulkuna loo geyi baan ka baqaya anu. Adigu waxa baad sheegaysaa, kolleyba dhulka uu go'ayaa, inta Soomaalidu degan tahay go'itaanku uu go'ayaa, goor u go'aba. Taasna waad ogtihiin oo de say taariikhdu say geologiku siduu sheegaya fulka waad garanaysaan. Taas waa marka waxa weeyaan inaan fadhiisano waa markii nagu dambeysay ee ugu fiicnayd, chance ugu fiican, ya chanceka ugu fiican baan hadda haysanaa. Sit down, calanka tuura, Soomaalidu shirarka isku imanaysa soo qayb gala, dadka wax la qaybtama, intii madaxdiini iyo intii aqoonta leed way joogaan. Marka waxa weeyaan waxaad wadaan iyo koblamin Oromo ood caadaysaan ood haddana ilaa 20 saacadood fly baad ugu tagaysaan qof meeshuu jooga, nin Oromo iyo miskiina oo meel buu ka cabaya. War hebelow, Maxamed Jowharow, war annagu waa naga raallaanaysaa, annaga reer Ogaadeenana la yihahdaa, gaaskaan leenahay babababa. War muxuu ku samayn karaa? Gaas baan leedahay, waxbaad leedahay, waxaas Etoobiya tahay, Etoobiya saad wax ula qaybsamayd ka tasho. Waxa weeye nin miskiin oo propagandist oo tolkii wax taraya oo wax fahamsiinaya, ninka tolkii kicinaya wax u sheegayay iyuu ahaa ninka aad la sheekaysanaysa, ninka aad leedahay marna aad ka leedahay hebelow, ninkaas Oromada oo mid iyo meel lagu gumaysto oo dadka dhulka u beerto oo xoolaha ay beerto, beerta ay beeraan Xabashi baa qaadan jiray. Wallahi billahi saasaa loo gumaystay. Beer isagu leeyahay baa dad kale u qodayaa, markay beertu baxdana ninka Xabashaa gacanta laga ridayay. Marka waxay raggan dadkani waxaasoo dhan bay soo mareen, waxaasoo dhan bay soo mareen. Dadkan inaan la isku kendirin, dadkan waa walaalowno, dad dhibaato soo mari weyan sideenoo kale. Innagu waa inaan midownaa, waa inaan sidaa Soomaali Galbeed kaga bilno sheekada oon midownaa. Say Oromadu cid kastaba uga adkaatay, 3000 baa ka dhintay iyaga intii saddexdii sannadood, ilaa kun iyo waxoogaa baa ka dhintaan malayn. Marka waxa weeya rag yahowni, cidna lama caayo, cidna ma necbi. Ogaadeen waa tolkay, laakiin aqli baan u celinaya. Waxaan leeyahay sidaad wax u wadaan iska dhaafo oo ilooba gada about that. Annagana halkan sheeko cayntayn, annagoo wixii noo dhan hayna week 7, 2 toddobaad wixii dhacayay haddii lagaa sheekeeyo waad ma tagaysaa, oo raggaa aad sheeganaysaan ay samaynayeen waad ma tagiba. Haddaan burnaba buug haddaan furnaba, war rag baa la baxo naga tag go. Ma rabno inaan waxa ka sheekeyno, ma rabo nin Soomaaliya adu tolnima, nin Soomaaliya oo madaxa oo meel lagu bahdilo ma rabo inaan sheekadiisa keeno badada oo dhaa ninkaas saasaa loo galay, ma rabo. Marka waxa weeyaan waa inaan walaalownaa weeyaan. Soomaaliyay, Soomaali Galbeeday, maanta waxaan joognaa Soomaali Galbeed. Ninka Soomaaliya ee ka yimaada Kismaayo ama ka yimaada Muqdisho ama Hargeysa ka yimaada ama ka yimaada Jibuuti ama NFD ka yimaada oo Soomaaliya Oo magaalo yimida ina cunaha la qabto oo la dilo, in la xidho. War adduunyadan ayaa waxa ka arkay, waxa xaggee laga arkay? Waxaasoo dhan ma jirayso. Waxaabaan dulmidiid. Ninka Hargeysa ka yimaada Jigjiga wuu iman karaa, Dhagax Buur wuu ka socon karaa, Hargeysa u tagi kara. Say Soomaalidu ahaan jirteen bu socota. Cid isqasqasata ninkii dembi gala de waa dembiile. Marka waxa weeyaan OLF 35 sannadood baa jirta. Haddaad wax qabsanaysaan, Caashe Cabdi, haddaad wax noqonaysid, edow, haddaa edoy maxooyey, haddaad wax noqonaysid ee kolley anaa kaa weyn, anaa abtirsiin anaa kaaga weyn, dahaan anaa kaa weyn, Caashe Cali. Marka waxa weeyaan waxaad yeeshaa dhibta ini soo gaadhay cid ay soo gaadhay ma jirto. Weliba OLF raggaa sheeganaya sidii loo galay Ilaahayna wuu ogyahay, annadna wog, adna wada ogtay. Laakiin haddaad waxba ogeyn ma garan karo oo damiir lahayn. Waxaa furgad waxaa iska dhaaf. Ha haddaad iminkaba oysood leedahay shalayna waad lahayd Oromaana soo weerartay babababababa, wax alliya waxaad ku hadlaysin, goortaad fiican tihiin iyo goortaad khaldan tihiin garan maysaan. De markaas waa inaad walaalkaas, walaalkay oo kaa weyn baa kuu joogaa, la tasho, hadalkiisa maqal, isqiimee, waad dhergaysaan. Soomaali Galbeed oo dhan baa fiicnaanaysaa, waan midoobaynaa. Etoobiya waxaan ku leenahay baan gacanta kaga soo qaadanaynaa meel kasta. Nin qolo iyo ree hebel baa OLF waxa ma soconayso. Waxaasi waxaan idhi naga daaya, waxa waan waxbaan ku noqon weynay, waxaan wax ku noqonayna. Anigu ninkii igu horreeyey, generaalkii igu horreeyey ee ciidamada cirka Etoobiya xukumi jiray in adeerka Rum ahaa. I tell you, generaalkii ciidamada cirka ee Etoobiya oo dhan xukumayay in adeerkay bu ahaa. Marka ma rabo inaan wax been been iska sheego. You believe me or not, generaalkii ciidamada cirka Etoobiya in adeerkay buu ahaa. Marka waxa weeyaan ma rabno inaan waxa ciidamada Etoobiya waktigii Xaysilaasi. Marka waxa weeyaan isagu wuxuu ninkaasi ahaa wuxuu ka ahaa ciidamada cirka Etoobiya, pilot buu ku bilaabay diyaaradaha dagaalka. Marka dambena ciidamada cirka o dhan buu xukumi jiray. Walaalkiina academy police buu ka soo baxay Harar, Soomaaliya uu ka noqday cornel police. Ku kale oo walaalkii ah Faransiisku wax ku soo bartay, Jabuuti buu doctor ka yahay, Doctor Cusmaan, Allah raxmu, u dhintay isna. Ku inankiisiiba haddana dhakhtar ka ah, dhakhtar Jabuuti jira magaciisaa lagu bixiyey. Ka waran, waa nin waa ree Hadhagaala, waana ree Hadhagaala. Jigjigana uu ka soo jeeda Hadhagaala, Jigjiga waxba iskuma jiraan. Waa ree Hadhagaala iyuu ku dhashay, waa kaas. Marka waxa weeyaan qabyaaladan iyo wanaagkani waxaasi waxba ma taraan, cidna cidna waxba noqon mayso. I will tell you, Jabuuti waxay dowladnimo ku noqotay waa Soomaalinimo, halkan Soomaaliya lala galay oo gacan la siiyey, saasay wax ku fiican tahay. Jabuuti waa inaga, Soomaaliya waa inaga, inaguna halkan baan nahay. NFD ba waxaasoo dhan waxay doonaysaa. Adduunkani wakti yar baan nool nahay, waxan oo dhan way tegi doonaan. Sideen u wajahnaa adduunkani, adduunkan isballaarsiga iyo isku dirkan iyo waxaas siduu joogsada? Walaalnimo iyo kalsooni magacaas ay noogu horeeyo. Magac haddaan hoos uga sii dhaadhacno waxba noqon maysa. 35 sannadood baa dagaaltamay, meel yar meel yar oo la joogsado ma malihide. Maxaad meel ninkii miskiinka geelihiisa ilaashanaya caadiga ahaa iyaa meeshiisa joogi kar le oo la leeyahay kuwaasa la abtirsiintahay lagu dilay oo lagu laayay. Marka maxaa sheegi calankan asyatiin oo elefta haysa dad masaakiina oo dembi aan gelin oo miyiska jooga iyo waxa aad samaysateen lagu laayay oo lagu dilay. Mana garaabaysaan inaad dembiilayaal tihiin. Aad eeg, dadka uma garaabaysin. Markii reerkiina o dhan lagu laayay eedan meeshana imanin waxbaad qaban afartii nina war iska aamusa. Waxbaan ka sheekeynaa, ceeb baan ka sheekeynaa, waa ceeb waxaan ka sheekeynayna, wax ceeb weeyaan, wax dad ku dhacay oo masiibaa. Masiibadaas Ilaahay baa naga marshay, way naga dhammaatay. Iminka taladan kula hadlayna waxa weyan waan hawalaalowna weeyaan, meesha walaalnimadeena han muujino. Waxaad sheegaysid waxa dhacay ee dhacay aana waxaa la yidhi aana daatay dabadooda la qabtaay. Waxa weeyaan ilma adeerayaalow, na maqla.
Soomaalida dhinac ka soo raaca oo raggani odayaashiinan Dulmadiid iyo Dulmadiid qabyaa wax qabyaalada Dulmadiid waa Soomaali Galbeed oo dhan. Soomaalinimada dhinac ka soo raaca oo Ilaahay baa nagu dhaarsheey, iska dhaafa waxaad wadaan ee nacasnimada, please. Oromadan waan la heshiinanaa, intaasoo qarni baan iyaan jaar ahayn, isku diin isku dhaqan baan nahay, inaan la heshiino. Awal baad Addis Ababa kaad hadli jirtay, ma awal baad meel kasta mari jirtay, maad mari jirin de. Marka waxa weeyaan xornimadu ogolaada iyo ninkan aan soo dhaweyno, ha u ducayno. Ilaahu Etoobiya ku sii wad, sii joog ilaa aan kaa xoroobayno ood xornimadeeda noo ogolanayso. Maalin markaan midowno ee walaalnimadeena weynayno een la xisaabtano, waxaan odhan waan go-aynaa nasi. Markaas weeye markay wax weeyin dhacaan oon wax waxayna hagaajisano. Ee waxa weeyaan nin dhib lasoo waxaa dhib kusoo dhacday reerkaasaana wala ognahay dadkay kusoo gurmay jireen innagoon ba Oroma iyagii ma jirto ilaa maanta ay dhex jooga. Ta kale waxaan u sheegay, Ilaahay baa nagu dhaarshay, qoladaas Majeerteen ee aqliga lahayn, war waa kuwii markaa Siyaad Barre aad ka soo cararteen, aad balaayada la socoteen, dadkii aad dhex joogteen, aad canjeerada inii dubay weeyaan, kimista inii dubay. Eniyon dadka hadlaynina Oromada daaya, please. Waa ceeb bay nagu tahay, sharaf xun bay nagu tahay wallahi. Inaad balaag qolooyinkan reer Hargeysa say usoo dhaweynayaan dadka ayna waa niyon aqli baad leedihin oo magacii baad markaasaad odhanaysid boqor Soomaaliyeed baan ahay. War annagu boqor Ilaahay baa boqor, annagu boqor cidna nooma aha. Boqor Soomaali Galbeed baan annagu nahay. Boqor mani, boqor Ilaahay baa boqor noo ah. Annagu boqor garaad baan leenahay, kaas enough. Ma rabno oday xun halka kasoo hadlo oo munaafaqadii aad Ina Iilay uu ku leynayay. Ina Iilay qolada Majeerteen, Ina Iilay waxay u jecel yihiin wuxuu leynayay Isaaqa iyaa kusoo diri jiray, Habar Gidirta iyaa kusoo diri jiray, Mareexaanka. Majeerteen saddexdaa qoloba waa col ilaa Dhulbahantaa. Ina Ilay baa soo leyn jiray New Police, iyagaana ka dambeeyey sheekadaas. I know waxay maanta laleeyihiin baqara war Etoobiya kusoo, war Etoobiya xagee kusoo duushay? Etoobiya where? Etoobiya aqalkooyadaa bay kusoo duushay. Etoobiya meel kuma soo degin, Jigjiga waa Etoobiya. War waxaana xishoona, war nin dhanan boqor isku sheegaya wuxuu ku leeyahay war magaaladii bay kusoo duushay, babababa Oromo baa kusoo duushay. War Oromo waa federal dawladda Etoobiya weeyaan. Waxaad ka hadlaysiin ma garanaysiin. Markaasaad kuley waa boqor, ayuu boqor u yahay? De Majeerteen buu boqor u yahay, ma annaga noomaaha. It's not us. Annagu Soomaali Galbeed baan la yidhaha, Soomaalida oo dhan baan annagu ka mid nahay, Soomaali un baan nahay. Ee boqor annagu garaad baan leenahay iyo Zaynab ama sultaan baan leenahay, intaa baa nagu filan. Ee annaga boqor Ilaahay baa boqor noo ah. Haddii aad aqli u celinaysid, dee ragga munaafiqiinta ee Majeertaanka u sheeg, laakiin halkiina ku ekaada, halkiina ku ekaada. You don't come here. Halkan iyo waxaan zoonankan shaqo kuma lidiin. Ilaahay baad beenna u sheegteen. Habar Gidir baad inay ku diran New Booliiska Habar Gidirtuu layn jiray, Mareexaan buu layn jiray. Baleeqa daag, bal Ilaahay baa nagu dhaarshay, eega bal ummaday, eega hadda, bal eega. Wuxuu layn jiray Mareexaan, wuxuu layn jiray Habar Gidir, wuxuu layn jiray Dhulbahante, wuxuu layn jiray Isaaq. Hadda eeg, wallaahi oo bilaahi warda maxaad xishoo ku leedahay Caasha Cabdiyey? Aadna sheekadaysa, runta isku sheeg, Ilaahayna ka baq. Waxa weeyaan siday arrintu socto waa sidaa wixii dhacayay sodiya iska arkay maaha. Habar Dirta ooyeysa ee carruurtii laga laayay caynkaas. War maxaa Soomaali, reer Soomaaliya oonan isku degaan ahayn oo xuduud dawlad inii dhexaysa inaad doonato oo dadka kusoo laysa halkaa awoodda intaa la ega kusi waa ka xaarkiisa cunaya. De dad buu xaar cunsiiya, waa ka xaarkiisa cunaya. You believe me or not? Waa la karbaashay weliba. Ragga gacanta ula talay, ragga waan garanaya, ma raba inaan sheego. Ragga gacanta ula tagay ee ciidamada ku jiray Soomaali bay ahaayeen. Ragga gacanta wallahi ula tagay, ragga federaalka ee gacanta ula tagay sida xun dhulka ula dhacee, sida xun u dilay, rag Soomaali aanan garanayno, si fiican u garanayno, ma garat. Marka waxa weeyaan Oromadan waa dad dawladda Itoobiyada weyne 100-ka milyan bay xukumaan, waa dad fiican, jaar baan nahay, iyagii annagu isku mid baan nahay. Ninkaa ra-iisul wasaare waa xukumaya, waa nin fiican, nin kasta u fiican, Ilaahayna wogi, annaguna waan ognahay, ina waad ogtihin. Daaya qabyaalada, daaya Majeerteeno Oromada hadlaynaysaan. Wallaahi bilaahi waad ka sheekayn doontaa. I tell you, waan ku sheegay, waad ka sheekayn, waad ka sheekayn wallahi.
In badan baan gardarradu ma fiicna. Gardarrada aad samaynaysaan joojiya. Inagu Soomaali baad rogteen, ma inagaa Soomaali aba Soomaali bay lays Oromo. Goormaad inagu damiir Soomaali yeelateen? Goorma? Wen goortaad inagu Soomaaliya u dacweysan waa goorma? Dawladdii dhameeda Soomaaliya aad rogteen ood Etoobiya halkan canjarada ku cunayseen oo Oromadii nii dubaysa, dhibta aad keenteen iyaad weliba Soomaalinimo ku war inagu Soomaalinimada shaqo kuma lidin. Oromada waa kuwii laxooda inii dubayay aad kimistooda cuni jirteen. Oromadu waa dad inii shaqeeya. Inaad Boosaaso gabdha yaryar ku laysaan taas adduunkuna wuu ogyahay dembigaad gasheen. Weliba ninka la yidhaahdo Boqor Burhaan kama jeerteen, dembiilaa tahay. Dadkaagii baad ku dirtay ummad masaakiina, ummad masaakiina oo marti kuwa oo kuu shaqaysa oo waxaan waxbeen kuu shaqaysa iyaad ku dishay waxaan la garanayn oo laayad ka tiri Oromada. Oromada ma dad bay kaa dishay? Oromadu ma jeerteen. Saddex hartiya halkan waxay degaan Dirrabe, waxa la Hartigaab baa la yidhaha, waa Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbahante. Maba Ciisay la degaan halkan Dirrabe, xerada diyaaradda Dirrabe iyo zoonka area Dirrabay degaan, Gurguraha iyo Ciisay la dhex degaan, Oromaduna wala degaan. Markaa ni on xisho waxaad sheeganaysidii titlekaad haysatid eed Majeerteen. Hadduu Majeerteeno boqorkiinu kaa noqday, iniguna maxaa tihin? Magaaladiidii baa carruur yar yar oo Oromo iyo islaamo yar yar lagu laynayaa, iniguna Etoobiyaad habeen dhala dhex socotaan. Fataalnimadiina way dhamaatay, waxaad fataalaysaan way dhamaatay sheekadaas. Dadka laynina daaya dadkan, haddii kale dembiga jimciyadda maxkamadda Hague baan ilgeyn. Waa ka xune caloosha buran leh ee la odhanayo muxuu ahaa ka xune caloosha buran leh aqoonyahaas ku sheega ee Soomaalida kala daadiya. Soomaalida horey baad usoo rogteen, welina waa daba socotaa. Inaad dawladda Soomaaliya waxay ka fadhiisan lahdahay waa Majeerteen. Waa kani weliba kuwii hore Cabdillahi Yuusuf gob buu ahaa. Cabdillahi Yuusuf waxbuu sameeyey. Nin Majeerteeno Cabdillahi Yuusuf ka fiican Ilaahay ma tusin ba, Ilaah naxariistay. Cabdillahi Yuusuf nin boqor uu ahaa, inkastoo da Majeerto dhan ma ay karaye Majeerteen dad fiican badan bay leeyihin, laakiin kuwan iminka jooga xitaa Faroole xitaa wuxuu nin aqli badan oo waxay garanay. Kan xune gaasi caloosha weyn la iyo kan iminka boqor ka dhigteen ee odaygan xune Burhaani waxay yidhahdeen mooyaane wax garanaya maaha. Dadkii Oromada masaakiinta yay bahdileen oo dileen. Dee dawladdan Etoobiya Oroma xukunteen, sideed yeelaysaan? Gaasow sideed yeeli hadda, sideed yeeli? Dacwad baa lagu magtii iska diyaariya. 100 qof baad disheen oo Oromo oo masaakiin aad ku disheen oo inii shaqaysa, guryihiina ka shaqaysa oo dariiqa inii safaysa. War Ilaahay ka baqa oo ka daaya dadka. Wax annaga Oromo 27,000 bay naga dileen, haddana walaalaa nahay, jaarna waa nahay. Waxba inaad inagu wax adan ayaa wax inaga dilay iyo dadka la dilay waayo. Soonigu kula maa halkaa Hartigaabka dega Dirraba areeraheega Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Dishishana qaar baa jooga. Cid wax dishay, cidna wax Oromayna la degaan. Sideed aqligaagu siduu yahay? Deliyu booliiskii xunaa uu tag. Rag dambe oo Soomaali Galbeeda oo aan dad ku laynaysana ma jiro. Adiga laftaada dambiilaha Etoobiya iminkay dacwadda hayga geynaysa, dacwadda inaad adigu ka dambaysay Boqor Burhaan iyo calool buurkan xun ee Gaas, labadiinaasaa ka dambeeyey dadka Oromada ee masaakiinta halkaa lagu laayay. Waa naxay be, war waa sidee sidan? What? Hal nin oo Majeerteena laguma dilin Oromadan wax laynaysa dadka laysa. Wallahi nin Majeerteen ama nin kuma jiro. Isaaqan maad aragtay Hargeysa jooga? Wallahi dadka u badnaa ee jaadka soo diray Hargey aan jooga awaday Isaaq ba u badnaan, Isaaq iyo Gadabursi iyo Ciise, dadkaasa u badnaa dadka la laayay. Sideed wax aliya waxa sheekadaa kaa galay yaaban jirinba. Meel baad haysataa gobol kada, maxaa laga daaya? Ka dayn mayno. Wax la daynaya ma jiro, wax la daynaya ma jiro. Waa munaafiq weeyaan, lama daynayo. Runtaan sheegana, ma runtaan sheegin aad leedihin? Annagu run waan sheegana, wixii dadka xun waan sheegana. Sax uma aha. Waddankiisuu baabiinaya, Puntland buu baabiinaya. Puntland wanaag uma wado, kaasaa wanaag u wada dadkiisa. Dadkiisa inaan lalaagu doonayo Oromada kusoo jeediyo. Muxuu dadka carruurtan iyo miyaanan iska aamusan? Ha, war dadkii dadka leela ayaa waxba odhan oo saa usoo dhaweynaya. Ina waxaad adoo waxba lagaa daliin baad ku leedahay.
Ilan waa dantay ka arkayaan. Waxa weeyaan halkan qolooyinkan Somaliland iyo Habeer Gidirta iyo Mareexaan iyo Dhulbahanta intaasay u haysteen de Ilay ina Ilay iyagaa waa munaafiqiin, intaaba u haysteen oo dadka kusoo layn jireen. Anu ma caytamaya Caasha Cali, no, waa runtay weeyaan. Way Habeer Gidirta usoo laynaya, annagu Soomaali Galbeed baan nahay, halkan baan way Dhulbahantaa masaakiinta ugu tagay halkaa usoo laynaya, waa Isaaqa halkan ugu laynaya, waa Mareexaan u laynaya. Dadkaas oo dhan maxaa u geeyey? La degaanba maha, ma degaan aw maba degaanba. Annagaa noo sheegina. Markaasay ku leeyihiin Etoobiya qabsatay Jigjiga, kelikiiba qabsa. War maxaa ka galay dawlad? Bal waxa la yidhi xaafad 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 gale waxay ugu wareegto waa gardarro, waa gardarro dhaaftay. Waxay tahayna waan ognahay, Ilaahayna woga, Soomaaliyana ogtahay. Ina Ilay wuxuu ahaa gangster, lacag bay siin jireen oo dadku kusoo layn jiray. That's why you know maxaa lacag buu siin jiray. Orada Mareexaan soo laaya raggaas, ragga gobta ah. Carbal eeg nin Mareexaana, dawladdii Maxamed Siyaad Barre, Mareexaan baa Siyaad Barre. Bal Hargeysa tag, car nin Mareexaana Isaaq oo dhan haddaad Hargeysa tagtid waxaa ka odhanaya Mareexaan gob buu ahaa. Wallahi, wallahi oo billah tallahi saas yidhahda, Mareexaan gob buu ahaa bay ka odhanaya. Waa absolutely right. Dadkii la dhibaateeye, la laayey ee Hargeysa iyo berigii dawladda Maxamed Siyaad Barre dadkii la laayay iyaa waxay ku odhanayaan Mareexaan waa dad la af garan karo, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad goba. Cidda wax yeeshana way garanayaan, way garanayaan. Car waxaad tidhaahdaa waa nin Mareexaana intuu yimid dee Hargeysa iyo Burcamaheedana ka hadlay, si kasta u hadlo oo wuxuu doona ku hadlay oo yidhahdeen waa gob. Waa nin kaleato isagoo ku odhanaya Mareexaan baa wax xun laga sheegaya ama dhib sheegay ma jirto. Anu ayaan hay, anu ayaan hay, de ayaan ahaan la anu. Haddaad iga leedahay been baad sheegaysaa oo beenaalaad tahay, way ku furan tahay, waanan run ahaanna waan jeclay been, laakiin wax been on sheegayo nin hubaan ahay moogta. Uqdadiguma jirto, absolute not. Waxa dhacay in baan ii sheegay ayaamahan, waxa dhacay in baan ka hadlayna, ayaa ka hadlay wax kale ma caytamay anu cay maxaa de waxaan weli wa okay waxaan caydu marmar way waxaan caya ma jiro. Bal ninka intuu halkaa Boosaaso ka hadlay dad yarar oo Oromo ay ku laynayay oyna wax ka khusayn ay jirin oo dad laga layn, waxba laga layn, oo hadduu harti baan ama yaan boqor hadduu leeyahay halkan bay hartidu degaan meel Dirrabe oo airportka iyo zoonahaas oo dhan agagaarka Dirdhabe ee ka xiga galbeedka Dirrabe oo dhan waxa dega Hartigaab rag la yidhaahdo oo Ciisaha la degala iyo Gurguraha oo caanaha magaalada Dirraba keena. Waa Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbahante iyo halal dishisha dishishana uu leeyihin. Siduu u odhan karaa dad Oromo oo halkiisa yimid oo magan oo usoo shaqo tago, isaga u shaqeeyo, magaalada u nadiifiyo? Oo war adeer, Ilaahay miyaana laga baqayn? Jigjiga maxaa ka galay? Jigjiga, Jigjiga annagaa le, magaaladeedii weeyaan. Wixii xun annagaa og, ina Ilayna annagaa erinay, iyagu ma erin. Annagaa ugu yeerna, war ka saar ka dhaabiyoosaan naga eriya dadkiisa laayay. Annagaa niri, annaga oon anu kamid ahayn ragga yidhi caynkaas, anigay kula person saas weyn. Annagu markaan ku idhaahdo annagu 1017-kii iyo 16-kii iyo 18-kii dadka Oromadu ay la dagaaltamay jiray annaga ahaayeen, annaga ahaayeen oo awooyaday ku dhamaadeen. Marka wax aydan garanayni ha ka hadlina. Oromo annagaa la dagaaltamay. Waxaa Soomaali ee dhinaca laba qaybood unba laga daga, halkan degaankeena iyo degaanka kale isu dego intaa unba laga dagaaltami jiray oo Gurguruhuna ku jiro. Gurguru waa Soomaali asala, waa number one. Gurguru waa Soomaali number one, waa qolada kale hatee Soomaalinimada ku abtirsata. Gurgura abtirsiintooda haddaad aragto hebel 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 ku Carab gala iyo ku meel kasta galaba Soomaaliya, laakiin iyagu waa qolada kale hate ee ku abtirsataa Soomaali. Abtirsiintiisu ragga Gurgure waxay ku dhammaataa Soomaali. Maya, maxaa Axmed Khaliif Caqdheer xunoo waxaa tahay waxba kala garanayn oo wuxuu u socda buu garanayn. Marka waxa weeyaan maanu ma abtirsiintaadan ku sheega, maxay ku sheega abtirsiintaydu? Waa my secret, xaaraan baan ku sheegi. Goodhow markaan kulahaa korneylkii ciidamada irka ninkii ugu horreeya Soomaaliya ee ka noqday jarnaal in adeerkay buu ahaa. Ma waa inaad garatid weeyaan ayuu ahaan lahaa dee. De taariikhda taarikh caru yar baa tihiin baan u malayn, iyo dadkan masaakiinta ee miyi ka yimid labadaa mid baan. War waa inaad garataan waxaan ka hadlayno. Ina eesha coke baan cabaya, adeer, koor baan cabaya. Xaajina waanahay, haddaadan awoogaana xaj tegin wakaas. Xajka sideed goor baan tagay, eight times. Marka waxa weeyaan cirna kuma jiro. Maya, wallahi ma qarin maani, maxaa qabiilkay ka dooni? Haddii halkaa ku soo qora cid hadda imika wixii ka dambeeya waa nii sheegay. Hay kow, anigu waxaan ahay nin Absamo ah, Jidwaaq ah. Maan sii socdaa? Ma halkaa ma ku joojiya mise waan sii dhaafaa? I'm not drinking alcohol. I never drink all my life alcohol. Weliga alcohol ma cabin. Coke waa Coke diet, weliba Coca diet baan cabaa mugta. Marka soo ninka halkaan isma by picture maad arkaysa, sideed goor baan xaj tagay. Mayo, runta markaa la sheego, anigu waxaan ahay de taarikh haddaad garanaysa, ninkii ciidamada cirka Ethiopia xukumi jiray waxaa nin Bartiraa. May, wallahi Bartiraana, wallahi hooyaday waa Ciise, anigu Bartiraan ahay, hooyadayna waa Ciise. Eeg, waan kusii socdaa. Aabbahayna waxaa dhalay Isaaq, hooyadayna waxaa dhalay Gadabursi. Afartaa qolaanahay. Aqliga iyo aqoonta markuu dadku leeyahay waa sidaa weyn. Haddii aad adeertaa iyo inaabtigaa iyo sidaa isku gursataan, sida qoladaasun baad OLF tahaan lahayd, ree hebel baan nahay. War dadku waa inuu baaha weeyaan. Anugu afar qolo anahay, afar qolo. Gadabursi hooyaday bay dhaleen, aabbahayna Isaaq baa dhalay, anigana Ciisa ay dhalay. Anna nin Bartiraan ahay oo goba oo la yaqaan. Marka waxa weeyaan intaana waan ii sheegaya. Soomaalinimadan jecelahay, wax ka hooseysa anu shaqo kuma lihi. Ninkii wixii ka hooseeya doondoonaya isagaa yaqaano. May, anigu Absamay Soomaali Galbeed baana waan dhaafay. Soomaalinimo wax ka hooseysa waxba sheegi mayso. Haddii qolo wax sheegaysa ogaadeen baa qolo wax ku qabsan lahaa, isku dilaya, isku layn, saasaa noqon lahayn mogta. Waa kuwa weli isku dilaya ee gurigun ka shaqeynaya. Haddii qolo wax tari lahayd, waa kuwa qolo waxba laguma noqdo. Qoladan odhanaysa annagaa badan, iyaga wax ku noqonaysa waa iyaga ninka aqliga la dilaya, ninka adeerka dilaya, ninka wax bartay dilaya. Sheeko maaha. Axmed Khaliif, adeer, dhulkan been ma sheegay, wallahi been kuma sheegay. Adeer baan ku been kuma sheegay, waa runtay wallahi. Odaygan un baad leedahay, odaygan cid adiga kuma aayo. Dadka aad sheegaysidna igama ogaadeen, igama egtid. Ogaadeen waa abtirsiinta haddaad taqaana, adeer baan ku noqonaya ama ha leesh. Haddii kale Ogaadeen Jidwaaq baa u ah curad, waa walaalkayga yar. Afarta ilma Absame iyo adeerkood baa la yidhahda, ma garata?
Dee afartan ma Absame inaad garatidna weeyaan. Marka waxa weeyaan annagu ama idinkuba dhammaanteen dad midaataan nahay. Soomaalinimo haddii aan kasii dhaadhacno inaan qiimo beelayno oon waxba qabsan karin waad ogta. Fari folma cid keliyeeda qof kaleeto waxba ma noqdo. Oromadii intaa la guumaysan jiray, oromadii intaa la guumaysan jiray saa loo golaya waa kuwa maalintay kaceen wax noqda waa israaca awel ismay raacsanayn. War Kismaayaan deganno, meel kastaan degannahay, meel Soomaali halkan Isaaqa waan la degannahay oo Berbere iyo inta haba aana udhaxaysaa Dacar Budhuq iyo inta Hargeysa halkaasoo dhanna waan degannahay. Halka kale Sheekh baan degannahay, Habar Jeclada mada Habar Yonis Muuse Caraha halkaana waan lala degan yahay. Ma kuwaas waa bartire reere. Waxaan tagay Maydh baan tagay, moogtahay, Ceelgaabo yaan tagay, moogtahay. Waxaan ku arkay reero geel leh oo degan oo ogaadeen oo bahgeriya ayaan ku arkay. Hadda waa reero geel leh oo tiro badan, waa Ceelgaabo oo bahgeriyaan ku arkay, waa Habar Yoonista la degan. Qolada Muuse Ismaaciilka iyo Muuse Carada iyo halkaas degta maad aragtay. Marka niyoon ma rabo inaan taariikhdeeda shaksiyan taariikhdeeda inaan iniisii wadwado, mogta. Nin yar may, nin weyn baana aada u weyn, Ilaahay baa weyn. Marka waxa weeyaan runay waa run, beenay waa boon, beenayna waa been. Runtu waa sidaas. Haddii aan soomaalinimo ka dhaadhacno inaan waxba noqonaynina inaan la ogaado, ha inay dadku wax aanan qiime lahayn oona hubsiin. Laakiin mar kaste marka qofku bini-aadmi wax sheegayo waa inuu hubsiin, hubsisha waa la hubsadaa. Qof hadduu wax kaasha wax kuu sheego hala boodin. Kelmaddu qof kuu kaa yidhaha saasaa jirta, waa inaad daristid, waa inaad ka fikirtid, waa inaad ogaatid, markaasaad fahmaysaa waxa jira. Laakiin qoladii Jigjiga dhacaysay ee boobaysay waxay ku hadlayeen ay dadka kale, dadkii aqliga lahaa bay ka dhaadhiciyeen. Oromaana soo weertay, Oromaa imanaysa. Waa raggii ciidamada saraakiishii waxayan Soomaali baayan federaalku. Waxa weeyaan hawshu waa sidaa weeyaan, wax kasta way fiican yihiin. Horta intii ii qaadatay khalad aan ku hadlayana iska raali ahaato, khalad ma jiro moogta, wax jiroon baan ka hadlay. Qolooyinka kale ee hadalku moodaya inuu iyaga u badnaa uma badnayn, uma badnayne waa sidaa wax jira un baan ka hadlayn, waxaan jirin kama hadlayno. Taariikhdana waa taqaaniin. Maya, anigu waa maya de waa qofkan soo qabta, nin baan soo qabanaya. Waa gabadh weeyaan gabadhan.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaami ustaad, waa ku salaami.
Waa kaa.
Waxaan annaga baabkeenna ma aha, dad waaweyn baan nahay, dad aqligooda shaqeeyaan nahay, anaga soomaalinimadaana deeqdo.
Waa run.
Marka waxaa waaye reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, dadkan beliliqada ku soo koray, soomaalinimada ay mataqaanaa dhinac ka martay. Dagaalkii dowladnimadii markay burburtay dabadeed dhashay ayaa reeraha mataqaanaa daba gooro oo yidhaha reer hebel iyo reer hebel. Waad mahadsan tahay sidaad u hadasha, aadaad u fiican tahay. Magaca soomaalinimada dadka daaqo, sharafta soomaalinimada daaqdo. Meesha aad sheegayso waan aqaanaa, maasha Allahu. Aniga reer Dirra baan nahay, inkastoon Dirraba ku dhalanin. Dhulkan makaal jabtiya mataqaanaa aniga ciyaalkay ay degan yihiin, sodigay sodahday ay degan yihiin. Marka reer Dirdhabana waa nahay.
Waanan ahaan jiray. Marka waxaan leeyahay dadkan waa dad isku sinji ah, in la kala qaad qaadona ma qurux badno.
Absolutely.
Waxa Itoobiya ka dhacayna waan ognahay. Ilaa ma taqaannaa doorashadii Cabdimajiid iyo ma taqaannaa ay geli jireenaan joognay, iyo Mili Sanaawi markii la dooran jiray aan joognay. Waxa ka dhacayna waan ognahay. Dadka maanta Oromada lagu tilmaamayo, Soomaalida iidaa Oromo ka dhigtay, iidaa Oromo ka dhigtay.
Absolutely. Saa loo galay.
Maalintii Baabuley la tegaayey oo wafdiga ayaan la socday, oo ninkii odayga ahay uu dhahay, "War ma Orom baa tihi mase waxaad tihiin Ogaadeen?" uu dhahay, oo dadka ka carareen.
Ha.
Haddaad joogtay, haddaad jooginba.
Waan maqla, waan haya sheekada, waan haya.
Marka annaga Cabdisamaa kan iyo Jidwaaqa kan, Jidwaaq waa dadka ugu bili aadansan oo ugu fiican ay ahaayeen. Sharafta magaalada Addis Ababa waxaan deganaan jiray meesha la yidhaha ciidamada cirka ay deganaayeen, ii sheeg, waxaa la yidhahaa Laasaleti. Laasaleti muddo waxaan deganaayay hal sana iyo xoogaan deganaayay. Nimanka qorox ciidamada ku jiray oo Soomaalinimada u dagaalamayey oo karaamada Soomaali ilaalinaya Jidwaaq Absame ay ahayd. Oo marka haddii maanta Jidwaaq la yidhaha Soomaali ma ihid, la yidhaha ma taqaannaa Oromaa tahay, oo kii shalay ma taqaannaa Oromada asaga ahay maanta uu leeyahay Jidwaaq waa Oromo, Guundhabaha meesha degan waa Oromo, ma taqaannaa nimanka la yidhaha maxay ahaayeen, ii sheeg, nimanka la yidhaha waxaa iisug, nimanaa jira oo la yidhaha Midigaan, Midigaan.
Ha, way jiraan.
Midigaan nima la yidhaha qudbiga Sheekh Cusmaan Midigaan hataa waa tegay Baabuley, waxaan tegay Fiyaambiiro, waxaan tegay Kubulsho, waxaan tegay Fiiq, intaasaan aniga u lugeeyey. Marka aniga waxaan leeyahay karaamadda ay kaa fiiqin, sharaftaadana ay dilin, inaad life u soo gasho ma aha.
Absolutely.
Dad ciyaal ah oo meelay u socda aan garanaynin, oo Soomaalinimada aan garanaynin, oon karaamadda garanaynin, inaad maanta ay macnihii kulu doodaan aadaan ugu xumahay horta marka ugu horreyso.
Laakiin dadku iskuul bay tagaana inay 10kii sanadood ee Geeska Africa wixii say wax u jireen, dadku waa inay markay wax baraan waa inay taariikhda waddankooga iyo dadku say hayeen iyo Soomaalidu say u soo bilaabantay iyo siday u karti badnaayeen, inay degaanadooda iyo siday ahaan jireen, inay dadku inay
Maya, taariikhda marka dib loo raaco, dadka Oromada lagu sheegaa 85% Akisha ay badan yihiin.
War Soomaali bay u badan yihiin bay.
Waa Akisha, waa la og yahay.
Waan walaalana waa
Dagaalkii wiil boqortooyadii Wiilwaal dadkii Oromada raacay waayo dagaalka uu la galay waa la og yahay. Ilaa meel kasta ay daasan yihiin, Oromada ay ku dhex jiraan oo jabay. Marka dadka in la yidhaaha maaha waa Oromo, waa Oromo. Dadka taariikhda haddayna aqoonin dhibkeeda ay leedahay.
Dadkani marka runta la sheego waa isku asal baan nahay, isku dhiig baan nahay. Dadka marka Soomaaliya laga dhaafo, dadkan aan nahay iyaga iyo Cafarta, idin Cafarta iyo iyaga iyo Hererida waa dad aad aan isku dhiig nahay, soo ma ogid?
Waxaasoo dhan waan ogahay. Marka waxaan leeyahay aniga baasha qabyaaladda in laga tagaa qurux badan.
Ha,
Ogaadeen waa Soomaali, Jidwaaq waa Soomaali, Akasho waa Soomaali, Gurguru waa Soomaali, Ciise waa Soomaali.
gebi Soomaali. Ha,
Magacaasaa na daaqa. Hawyaha sidoo kale, Dirta sidoo kale. Marka waxaan leeyahay bahasha waxaa waaye in la rara ma aha, cirka in la geeya ma aha.
absolute.
Waxaa waaye Soomaalinimo, in Soomaalinimo wax lagu qaybsado, lis sharfo, lis karaameeyo, ummadda la yidhaha war maxaa naga qaldan la yidhaah ayaa horta dadka loo aqliyayaa qurux badan. Aniga waxaan joogay shirkii Fiiq oo ma taqaannaa Soomaalida ay ku burburaysay ayaan joogay, oo mataqaana ururkii League marka la samaynayay Fiiq baan joogay maalintii shirka, maalintaasaan joogay.
Haye. Ha. Aha.
Waxaa dad waaweyn oo aqliin waxay ku hadlayeen inay saa noqonayso waan ogeyn annaga, in la kala dhaqaaqa waan ogayn, ma fahamtay? Marka waxaan ku leeyahay horta khayr baan ku rajaynayaa.
Magaaladana waa naqaanaa, dhulkana waa naqaanaa, ilaa Makaaljabti, ilaa Ma-eysa, ilaa meesha liira Bardoodle. Ilaahan kugu dhaariyey, inta degan Afdam, Ma-eyso, Mulli, Bardoodle, mataqaanaa meesha la yidhaha Cascasood, yaa degan? Dadka degan yaa yihiin?
Waa qoladii maxaa la yidhahdaa, Gaaljecel, Gocondabe, Gocondabe.
Gaaljecel iyo Goondhabaa degan, Bardoodle, Afdam, Majajabood, Ma-eyso, ilaa meesha la yidhaha dhulkaas oo dhan. Okay.
Ya.
Wax magacooda soo qaadaa ma aragti? Wax qabiil ahaan u sheegaya ma aragti adiga?
Taas waa problemka jira, moogta.
Marka bahasha waxaa waaye, waxaa fiican.
Dadka weliba eeg, cami, aan kuu sheego, weliba dadka mataqaana, Ilaahay baan ku dhaartee, meesha iyo soomaalinimada ay ku joogaan iyo dhulka ay xoreeyeen iyo cadowga ku dhex jiraan, dadka dad aad loo qiimeeyaa jirta, moogta, dadka Soomaali iyo
aad aad.
Dadkaasi waxay ku dhex jiraan dad kartida alla karti badan.
Waan ogahay, waan ogahay. Dagaalkii ka dhici jiray, dagaalkii ka dhici jiraa joogay berigii doorashada oy Oromada 3000 oo wiil ay weerar ku soo qaadaysay Bardoodle. Marka niyo waxaan kuu sheegaya, horta soomaalinimada waxaan aad ku heli waayso qabiil ku heli maysid, sharafteedana ilaa fiiri, ilaa Burbur Madow oo ku taalla mataqaanaa u jirta Jabuutina, u jirta dhowr iyo 20 kilomitr, intana u jirta Dirdhaba u jirta, inta u dhexayso anin geed geed baan u aqaanaa, ma fahamta?
Waxaan kamid ahaa reerahaad sheegaysa raggii qoryaha u geen jiray, qoryuhu dowladda Soomaaliya raggii u geen jiraan ahaa.
Marka niyo waxaa waaye, bahasha waxay ku fiican tahay sharafta ay ku fiican tahay. Baktiga waa la cunaa, laakiin aftirtirishaada isdheer yahay. War waxaan aad cunaysiin baktiga oo qabiilka in iska daysiin magacii
Waxba
sharaftiis.
Halkan joogna wadiga arkay maanta.
Waan arkayaa, waan arkayaa. Marka aniga waxaan dhihi lahay sharafta waxay ku jirtaa dadkaas meesha degan ee Oromada ah.
Jirta ha. Iyo ku jirta
Waa dad macnihii haddii wax laga dhaadhiciyo, haddii wax laga dhaadhiciyo oo lala fadhiisto inay waxba ba'aynin nimaad.
War Dadka diima waa islayn jiray, waa la heshiin jiray, waxba kala eeg propaganda beenbeena oo dadka lagu rogayo oo dagaal aan jirin iyo sheeko ceeba oo aan jirin dadka la gelinayo oo dad masaakiina ayaan dhow waxaan arkaya Boosaaso iyo meeshaas dadka meesha daladega ha iskala cishaan wixii dilaa iska eeg, laakiin inaad dad masaakiin oo adiga Soomaaliya bartankeega kula jooga inaad layso waa wax caqligu galoo kale maaha, dad adigu ku shaqeynaya.
Laakiin Wax caqliga galaa maa maya. Bahasha fiiri, haddii la kiciyo waa kacaysaa, haddii la dejiyana waa degaysaa.
Absolutely, ha.
Marka aniga waxaan leeyahay maalin dhawaad Dirdhow marka dadka lagu laaynahay aadaan ugu xumaaday, waayo sababtoo ah qaabxumada wax loo maamulayay, dad baa lasoo abaabulay, buuraha laga soo dejiyey, hub loo dhiibay, warma loo dhiibay. Intaas dowladda xaggey jirtay? Maamulka xagow jiray? Xagow jiray? May ka hortagaan? Marka baasha hoos ha loo dhigo. Daaroodaa kana iyo Jidwaaqaa kan iyo Ogaadeena kan iyo Habartey Agdiraa kan iyo xoogaa waa laga qurux badan yahay. Baasha hoos ha loo dhigo.
Absolutely, waa laga qurux badan yahay. Waxay sheegaysaa jirin baday.
Marka aawey dadkii deganaay, dadkii faraha badnaay deganaay ilaa Harar, ilaa meesha la yidhaha Mulli, ilaa meesha la yidhaha Baabuley, Fiyaambiiro, Kumbulshe, ilaa meesha la yidhaahda maxay ahayd, aawey dadkii?
Adiga arkay waxaan
Xaggey aadeen maanta?
Dadkii Soomaali saa isku dhex ganacsan jiray ee lacagta ka samayn jiray.
Aawey, xaggey aadeen maanta?
Weliga
Dadkii Baabuley deganaay aawo? Dadkii Fiiq iyo Baabuley dhexdooda deganaay aawo? Xaggey aadeen maanta?
Dadkii aawe? Dadkii waxay eegeen markay qabyaaladan arkeen bay dadkii Oromo iska raaceen. Dadkii Soomaalida ahaa ayaa Oromo ku biiray.
Waan ogahay inay Oromo yihiin, anaaba goobjoog ahay aan kuleeyahay. Marka la yidhaha war ma ogaadeen baa tii mase Oromo marka la dhahay, goobjoog aan ahay aniga.
War dadkii ku abtirsanaya afkaaga ku hadlaya qoladaada habaa kaa cararaya oo Oromo raacay.
Marka haddii micnihii la dhihi lahay Soomaali miyaa tihiin mase Orom, haddaa la dhihi lahay Soomaaliyan ay dhihi lahay, soo ma?
Ha, Oromo yidhahdeen, way diideen, waxay arkeen waay.
Markaasay Qabiil bay ugu carareen, qabiil bay ugu carareen, ogaadeen magaciisa ay ka carareen, soo ma?
Ha, wada.
Marka waxaa fiican bahasha ina dadka laisu soo jiido.
Oo
Ogaadeen hadduu qaldan yahay, ogaadeen hadduu qaldan yahay miiska lasoo fadhiisiiyo. Nimanka Oromada lagu daray miiska lasoo fadhiisiiyo oo la yidhaha, "War walaalyaalo, maxaa dan noo ah?" La yidhaha. Soomaalida miiska ay iskugu tagtaa qurux badan. Ciise hadduu yahay, Gadabiirsi hadduu yahay, mataqaanaa dadka degan guurdhabaha faraha badan oo ilaa bar ilaa baashi muxuu ahay Baabule iyo dhulkaas degan liisu keeno oo la yidhaha, "War walaalyaalo, maxaa dan noo ahaa?" Qurux badan. Haddii kale mid kastaba meeshiisaa looga faa'iidaysanaya.
Absolutely, ha.
Nin kasta meeshiisaa looga faa'iidaysanaya. Marka waxaan ku leeyahay waa ku salaamayaa. Waxaa waaye dadka levelkaada aan ahayn inaad macnihii karaamadaada aad ku baysan. Aniga waxaan ku leeyahay in iska dayso, aad tiraa, "War walaalayaal, wanaagga aan ka shaqayno."
Way dhammaatayba hadalka, way dhamaatay sheekadaasi. Wixii aanu ordaynay waan gaadhnay.
Wixii waa la gaaray. Waxaa waaye ceebtaadiyaa loo dhacay, ceebtaadiyaa loo dhacay. Hadafkii lagaa rabay waa lagaa gaaray adiga, ogta ya.
Okay, Cabdi.
Fiiri.
Assalaamu calaykum. Qofkii soo qaban lahaa waay. Waa adduunku waa sidaa, in yar baan noolnahayba, inta yaran cid kaste oo noloshan adduunkan dhibkeeda ku nool, wakti yar baan ku noolnahay, wakti yaroo gaaban. Marka waxa weeyaan suldaankii waa kaas. Haa suldaan, waan kula socdaa. I watch you here, waan ku arkaya. Waan kula socdaa. Aawe qofkan soo qabtay? Waa kuma is coming up. Saciid Looraan Diiriye, waan ku salaamay. Waan ku soo qabtay, laakiin ha taataabsan, waan ku soo qabtay. Waar anigu ma ay ogaadeen, maxaa loo caayo ogaadeen? Tol baan cay, maxay wax jira un baan ka hadlayna, maxaan ka cayna? Wixii dhacay un baan ka hadlayna. Cay anigu ogaadeen cay ma jiro, mana caayo, mana caayi kara de, maxaanu caayi? Ee wax jiray waan ka hadlayna, waxaan jirin kama hadlayno. Ogaadeen cay iyo waxa maaha, cid la caayo ma jirto. Cid kasta waxay tahay waa la sheegi. Cid kasta oo Soomaalida ku khaldanta waa la sheegaya. Ogaadeen dad kuma khaldamin, dad baa ku khaldamay magaca sitade. Ee waxaan la hadlaya kuwa magaca site ee dadka ku baadilaya, dadkooga baadilaya, taan baan ka hadlayna. War niyan dadkan eesho wala milixna een soo wala kornay, een isnaqaano, een Meel kasta wala marnay waa.
Everyone and you can do it. I'm off my
Suldaankii awe aad baan u hadalnay baan u malaynayaa. Is enough. Guul iyo toddobaadka dambe wax kasta waxay noqonayaan perfect. Wax kasta way degan yihiin, wax kasta way hagaagsan yihiin. Dadka hore dembiile ma wada noqonaysee. Laba nin baan halkan ka sheegi lahaa, ninka la yidhaahdo Cali Cabdi Ciise iyo ninka la yidhahdo Cabdikariim Qalile. Labadaa maad aragtay, waa laba xunxun oo. Okay guys, waxaana leeyahay yaa jamiicat alkhayr, maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan, noolaada oo Ilaahay dhibta inaga ilaasho. Kan soo qabanaya.